Shirka madasha wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay madaxda maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeeda. Waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo uu sheegay in shirkan uu muhiimad weyn u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Wadatashigan waa bilow maanta. Wax walba maanta inay ku dhammaadaan oo ay ku soo gunaanadmaan marna ujeeddada ma aha, laakiin in la daah furo in wadatashigaasi uu bilowday, si farsamo ahna looga wada hadlo, si siyaasadeedna looga wada hadlo, habkii farsamadii 2016 wax looga gudbi lahaa iyo ajandayaasha siyaasadeed ee la xidhiidhoo dhan in laga wada tashado oo laga wada hadlo waaye ujeeddada maanta madashaana ay bilowga u tahay. Guddiyo farsamo, saacado badan, howlo la kala qaato oo guryihii loola noqdo oo dadkii deegaanadii looga soo tegay dib loogu celiyo, lagala soo tashado, haddana dib laysugu soo noqdo waaye.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha dalka.
Marxaladda tani ka gudubkeeda wuxuu u baahan yahay oo aad iyo aad looga baahan in loo huro midnimo, codka iyaga inuu mid ahaado, go'aanka aanu gaaraynana inuu ahaado go'aan maskax Soomaaliyeed ka soo shiilmay, maskax Soomaaliyeed ka soo go'ay, ummad Soomaaliyeed loo go'aaminaya inuu noqdo, laakiin waxyaala influence kale inuusan meesha ummad Soomaaliyeed loo go'aaminaya inuu noqdo, laakiin waxyaala influence kale inuusan meesha saameyn uusan ku yeelanin waa lagama maarmaan. Iyo xulalka oo dhan, xul oo meeshan ka reeban ma jiro. Xul walba miiska ha la saaro, kii la gamaayo ha noqdo sababta loo gamaayo annaga oo dhan aan ku qaraacnay, shacbigana uu og yahay oo si daahfuran oo meesha looga qaado. Midka aanu qaadanaynana sababta aan u qaadanay iyo siyaabaha uu roon yahay aan shacbiga u sheegi karno, lana wada og yahay inuu ahaado arrintaas, annagoo alla cabsi ku daraynaa.
Kow waxa weeye in hanaanka geedi socodku ku dhici doono si qaab maraaxil ah. Labo, in geedi socodku ay ka qayb qaadan doonaan Soomaali tiro badan oo ku sugan caasimadda dalka iyo caasimadda dowlad goboleedyada ee kuwa jira iyo kuwa soo socdaba ee ku sugan daafaha dalka, si loo xaqiijiyo in aragtidooda la maqlay islamarkaana la tixgeliyay. In wadatashiga lagu soo saari doono lagu dari doono dadka weli aan hadda dhisan dowlad goboleedyada. In la hubin doono in geedi socodku ku sifoobo cadaalad buuxda iyo hufnaan. In dhammaan wadatashyada gobollada qabsoomi doonaan isku mar oo ay isbarbar socon doonaan. Qaabka doorashooyinka loo qaban karo ee aan idinla wadaagayno ma aha kuwo yani kama dambays ah.
Dhanka kale waxaa iyagana khudbado muhiima halkaasi ka jeediyey madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeeda. Ugu dambeyntii shirkan ayaa la filayaa inuu berrito lasoo afjaro, iyadoo la filayo inay ka soo baxaan.